Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fi lcaqiida, kusoo dhowaada channelkeena, channelka Sheekh Riimi. Isbuucii hore ayaa magaranaysaa qeybtiisa koowaad aan akhrisanay, balse qeybtan ama isbuucan iga hooda qeybtiisa labaad hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan hore u sheegnay kelimatu altawxiid in ay tahay kelimo qaali ah, Allah agtiisa ay aada iyo aad ay cizi iyo sharaf ay uga mudan tahay. Qofkii Allah uu cizaynayo ama Allah uu dhowraayana, waxaan sheegnay in kelimadaas Allah uu siinayo, uu u hibeynayo. Isbuucii hore waxaan sheegnay in kelimada lagu badbaaday Nabiyullaahi Muusa loo dardaarmay in ay ahayd kelimad oo magaranaysaa arkaan leh, ii sheeg adiga, shuruudna leh, macno leh ayay ahayd. Waxaan ku bilaabanaynaa macnaheeda. Kalimatu laa ilaaha ila Allah waxaa loo yaqaanaa ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Macbuud xaq lagu caabudaahi ma jirto aan Allah ka ahayn. Waayo, macbuud baa jiro oo la caabudo, laakiin waxaa lagu caabudaa xaqdaro ama gardaro ayaa lagu caabudaa. Axadka mudan cibaadada waa Allah. Axadka mudan in gargaar la weydiisto waa Allah. Axadka mudan in wax kasto laga magangalo ama la weydiisto ama laga cabsado ama laga baqo ama laga tawa yani ama la tawakulo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Micnaheeda waa sidaas: laa macbuuda bixaqin ila Allah. Macbuud la caabudayo, xaq lagu caabudayona ma jirto aan ahayn Allah. Micnihii waa intaas. Arkaanteedaan sheegayna. Arkaanteeda waa labo, laba arkaan ayay leedahay, nafyi iyo ithbaat la dhahayo. Nafyan waxay anfinaysaa oo ay diideysaa wax allaala wixii Ilaahay kheyrkiisa la caabudayo ayaysan ogoleyn, way diideysaa. Laa ilaaha ila Allahuna waa ithbaat weeye, waxay sugaysaa cibaadada inuu Allah keliya uu mudan yahay. Labadaas rukni ayay leedahay, iga qabso. Waa nafyan wa ithbaatan, oo loola jeedo waxay anfinaysaa jamiic maa yucbad yani min gayr illah, alla keyrkiisa wax la caabudayo oo dhan ayay diideysaa, waxayna sugaysaa axadka keliya la caabudayo, wax la warsan karo oo yacni haddii la baryaayo, haddii laga cabsanayo, haddii wax la weydiisanayo, haddii la magangelyayo, haddii ma garanaysaa wax loo gowracayo, waa Allah keliya. Okay, intaasi waa arkaanteedii waaye. Haddana aan u imaadno, ii sheeg adiga, waxay leedahay shardiyo sideed ah. Sideed shardi ayay leedahay, iga qabso. Sideeddaas shardi hal shardi ka mid ah haddii la waayo, laa ilaha ila Allah ayadana waa la waayey. Ida intafa shart intafa almashruut. Laa ilaha ila Allah maxaa lagu galayay? Janno. Shardi ayay leedahay. Shardigeeda haddii la waayo hal ka mid ah, wixii loo shardiyeyna waa la weynayaa, oo ah midii lagu badbaadayay janno iyo ma garanaysaa iyo raxmo loogu hagaagayo ama lagu galayay, ayadana waa la waynayaa. Shardiga kood waa alcilm, waa in aad Allah subxaanahu wa tacaala cilmi ah u lahaataa. Shardiga labaadna waa alyaqiin, Allah subxaanahu wa tacaala in aad yaqiinisaa, aadan ka shakinin in uu jiro, in aad yaqiinisid weeyaan. Shardiga saddexaad waa alikhlaas, inaad Allah wax kasta aad u saafi yeesho, aad u barax tirto cibaadada. Waxaana ka soo horjeedo ashirki ayaana ka soo horjeedo. Shardiga afaraadna waxa weeyaan asidq, inaad Allah subxaanahu wa tacaala aada rumayso. Sidqigan waxaa ka soo horjeedo alkadiba. Shardiga shanaad waxa weeyaan almaxaba, jaceyl. Allah subxaana wa taala inaad u qabtid waayo jaceyl, waxaana ka soo horjeedo, waa taqaanaa, jaceyl buqdi ama nacayb ayaa ka soo horjeedo. Shardiga lixaad waxa weeyaan alinqiyaad, Allah subxaana wa tacaala in loo hogaansamo weeyaan. Allah waa in loo hogaansamaa, kutubka Allah in loo hogaansama, lagu dhaqma weeyaan, aad ku qanacdaa. Shardiga toddobaad waxa weeyaan alqabuul. Alqabuul in aadan nacin, aadan celinin waaye. Alqabuul inaad aqbashaa ayaa lagaaga baahan yahay, waa inaad aqbashaa. Toddobadan shardi ayay leedahay. Midka sideedaad aan ku dareynaa marka. Midka sideedaadna waxaa weeyaan Alkufru bitaaquut, in lagu gaaloobo oo lagu kufriyo taaquutka. Taaquut waxaa la yidhaahdaa wax allaala wixii alla kheyrkiisa la caabudaayo ayaa la yidhahdaa. Waxay rabaan ha noqdaano, qabrigiiya noqon karo, asnaamtiya noqon karto, ma garanaysaaye, iyo wixiiba la mid ah, malaa'igtiyaa soo gali karto, ambiyadiyaa soo gali karto, yacni awliyadiyaa soo gali karto. Wax allaala wixii Ilaahay kheyrkiisa la caabudayo taaquut ayaa la yidhaahdaa. Waad fahanteena umalaynaya. Sideedan shardi ayay leedahay, walaalayaal. Aan ku dhaqanno kalimatu tawxiid si aan aakhiro aan uga badbaadno. Rasuulkeena suban wuxuu yidhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Walaalayaal, intaas ayaan maanta magaranaysaa aan ay iga soo go'day. Ilaahay hanaga wada aqbal dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.